Aabbaha adiga ku dhalay waanu kuu yimid oo waa kin dee ninkaba ku siiyey sidii hooya noo sheegtay. Markan uu ninka ku siinay, bal aabbahaas naxariistiisa, halkuu joogo, siduu kuula dhaqmo, siduu ninka kuu siiyey, bal horta aabbaha ii dul istaag, isaga xaaladiisa iyo howlihiisa.
Taas baa ka hadlayaa.
Haye.
Abaayoy, aabahay markuu isoo waday uu Kenya i keenay, naag buu ii keenay. Inkastoo dee sheekadu ah xaggaa soo dhiga oo lasoo dhigaysan doono kolley cawada part 3 in laga soo dhigi doono umaleeyaa.
Haan, ii sheeg bal, annaga noo sheeg.
Dee walaaley, ninku markuu halkaas iga soo
Waxa part three-ga lasoo dhigay waa maxay?
Waxa xaggan aabbaha, tan aabbaha sheegaysaa wasil, tan iminka
Oo sheekada annaga ma nooga sheekaysa mise noogama sheekeen?
May, tan aabbaha iminkaan rabaa inay noo dul istaagto.
Oo annaga waxba, annaga ma sheekada qeyb baa naga dhiman miya annaga?
Haa, qayb bay naga dhiman, qaybtan aabbaha la dul istaagaya naga dhiman.
Hade xitaa
Naasafi, ma waxbaa naga dhiman?
Dee tii aabahay iyo ninka qaabka la iigu daray iyo silici dee.
Iyo ninka qaabka Iyadu meeda inooga sheekisay, hooyada inooga dhawaajisay oo isle.
Okay, marka waa yahay, so arrintaada markaad dhammaysatid oo dhammaysatid kadib baa ninka keenaynaa sida.
Ku soco ee Safiya, tan ninkan iyo aabbo.
Manaalay, dhegayso. Aabahay uu soo waday.
Waan ku maqlaya qalbiga. Waay.
Kenya i keenay, siiba Gaarisa.
Waay, aabbo.
Gaarisa.
Marka idinku adigu maadaama ku soo koriyay, sidaad kow horta isku heshaan iga sheekee.
Sehe, maxaa tiri?
Aabbo ile kuma soo korinin kow, sida markan uu ninka ku siinayo, sida kow kuula soo xidhiidhay baan u baahanay horta aabbo kuula xidhiidhay.
War waan ku wadaa soomaa, hadda soo kuma wada walaalay.
Sax qalbi, haye.
Aaba wuu isoo waday, wuxuu i keenay Kenya, gaar ahaan Gaarisa.
Waay.
Gaarisa naag uu qabo buu ii keena.
Waay.
Aabahay waqtigaas ayada ani wuxuu ii soo waday, akhris baa ku geynayaa, noloshaa kuu fariisinayaa, haddii koob baaba aab wax baranaysaa.
Shaashada Shaashada 500,000 ku tuura hal mar waa xiree.
Markuu xaggaas i keenay, dee maxaa la dhihi jiray, aabe anigu aad baa dee waaba ka xishoon jiro, lamaba hadli jirinoo dee maxaa la dhihi jiray, waaba ka carari jiray nimanka dhanaaba sas ka qaada waqtiga ayada ah. Kama ag dhowaan jirin, lama sheekaysan jirin.
Waa run, ilaa gabadh argagaxday baa tahay.
Waqtaas waqtigaasne hal bil buu nafaas haystaa, hal bil wuu laaba rabaa, afta hal bil markay bishaas dhammaato wuu laaba rabaa.
Waay.
Aabe bishii baa ku dhammaatay, wuu laabta.
Waay, idinkoo weli is arkin mise is aragteen?
Maxaa is aragna?
Aabbo.
Aabbo
Halka bil oo nafaaska haystay miyaas aragteen camal?
Ha.
Maya.
Halkaa bil uu nafaaska haystaa,
Ilamuusa sheekaysan day, ilamuusa sheekaysan, waqti ilamuu qaadanin asagiyo dee sidii isagoo iska ah soonsoonna waqti soonna wayba ahaydoo wuu iska baxa. Soonka marka laga baxa buu iska baxa, soonka dhexdiisaba inuu baxaa jeclaa.
Waay.
Wadankiisuu ku laabtay, aab wuu joogi jiray. Ani marka islaamtu islaan reer Gaarisooda ahaydoo zaa'id bay ii ciishay oo maxaa la dhihi jiray, cadaawad si xun bay iila dhaqmi jirta.
Waa islaantu aabba kuu keenay mise waa islaan la joogi jirtay? Halkaan fahansan.
Waa islaantu aaba, waa naagtu aaba ii keena.
Sax, waay.
Si xun bay iila dhaqmi jirta. Gurigeeda markaa howsha ka qabto bay kii hooyadeed ii diraysaa. Saa kii hooyadeed soo hagaajiyaa. Markaas weli wax barasho ma tegin.
Waay, marka islaanta maxay isku hayaan aabbaha?
Wuu qabaa dee, waa xaaskiisa.
Haa, dee sidaana dhee, naag uu qabo kuu geeyey. Waaye.
Naagta aad bay ii silcisay, zaa'id bay ii silcisay. Sidaas markay ahayd dee eedo unbaa la dhihi karaa, eedo kolley sidii ilmo ay yeesho unba i yeesha.
Waa run, waa aayo.
Maalin maalmaha ka mid ah guri weyn bay deganayd, way ka guurta gurigii iyadoo odayga u sheegin. Midhe waxay rabtaa guriga weyn, lacag badan bay ku deganaydoo lacagtaasay rabtaa inay qaar kala reereebato, wax saas ah. Aabbahay baa soo ogaaday arrintii, wuu isoo wacaa. Ani ayaduu soo wacay, suu yiri, "Safiya day ku ag taagantahay, iigu dhiib." Way iigu dhiibtay islaantii oo i hortaagan, anigu ka baqo, anigan ilmo yarba oo lasoo dilo oo lasoo cadaadiyaaba ahaa waqtiga iyadaa.
Waa run, wax walba ma sheegi karteed.
Haa. Wuxuu yiri, "Naagtu guriga ma ka guurtay mise way degan tahay?" Ayadana way ii iljibinaysaa. Markaas maxaa ku jawaabaa marka?
May, waxa iyadu ku tiraa jeceshay baad ku jawaabaysaa dee.
Haa, saa ku yidhi, "Mayo, gurigaa deganaha."
Waa sax, mucjisa ahayd.
Aabahay intuu meeg ii qaatay, meeg maba la dhihi karo bee leeyahay kidaa'ibadda ah, saas baaba iiga dhimataba.
Waayo, dabku ku saaray aabbo.
Haa, sheekadaasna waa ogaha, naagtaas inay guriga ka guurta waa ogaha, guri yaris ee degta waa ogahay, waxa dhanna waa la iisoo sheegay.
Iyaduna waa iga furan tahay, adiguna waa ku kaas.
Laa ilaaha ila Allah, iyadina ma la furay?
Haa.
Bagaa la furay, haye.
Sidaas markay tahay, anigu marka danagu isoo wacay oo islaan kaleeto oo isagu habaryar u ah buu wuxuu dhahee, maamadii soo wacay, gabadhaas orod iisoo wadu yiri, dad u dir.
Waaye.
Way isoo waday, gurigeedii ay keentay. Guriga marka gabdho badan baa ku noolaa ee iyadoo dhasha. Gabdhihii baa marka si xun iila dhaqmi jiroo way caayi jireenoo anigu marka way iciili jireenoo waxaas waxba kama soo qaadi jirinoo xitaa heer boorsada dharka igu jirta iga jexjeexaan bay gaareen.
Imise jir baa markaa ahayd?
Markaa waaweyn, adigu 15 sano waa jiraa.
Sax, waaye.
Manaal, maxaa dharka iyo kabaha iyo wax loogu jexjeexayaa marka?
Waa la ximinayaa.
Xaasidnimade waa dhowcil, way ku xaasidaysaa gurigooda aad joogtide.
Ha, waa adigu waa xin uun habla yaryar is ximinaya.
Su'aalaa dhex gashto intaana dhib kugu dhacayo aabbaha ma la wadaagto?
Shanta boqol oo kun waxba kama dhinin laandheereel, shaashada dabka saar, hal mar wada garaaca.
Dabka saar, Aabba ma u sheegtay markaa ximinta iyo waxaas iyo laga jexjeexayo ma la wadaagtay?
Oo sheergareeya.
Maba la hadlee, aba ma kula soo hadlaa, ma ka horeysaa?
Waa run, naa ku soco, haye.
Ah, maamadaas leeliigeeye waa kukaas. Maamada marka gabdhaheeda akhris bay dhiganayeen, iskool iyo waxaas bay dhiganayeen.
Maamadu Markaa ayay ahayd naagtii labaata la furee, maamadan ayay ahayd?
Maamadu isagay habaryar u tahaa, dhanka hooyadii bay habaryar oga tahaa.
Habaryar ruma bay u tahay.
Adigu hooyadiis bay qaraabo yihiin, saa jeclaa.
Reerihiina may ahayd iyaduna mise reero kale?
Reerahay ahayd.
Okay. Marka habla adig kulaaleeg bay lahayd miyaa?
Haa, kuwa ani la eg, kuwa aniga weyn, waxaas baa jooga.
Waaye.
Markii aan war kugu daalinay, adigu gabdhihii sidii bay yeelyeeli jireen. Anigu gabdhaha iskool bay dhigan jireen, anigu marka jikada iyo waxaas baa iskaga jiri jire iyo howshaasa iska qaban jira.
Laakiin halkaas macnaha Maamadan aabbahaabay habar u taha, sax?
Haa.
Mhm.
Adi ayeeyo kuu taha?
Haa.
Laakiin dee xoogaa iyo dadkan caasi kuu soo qorana, aabbahay habaryartiis ani ayeeday dheh waa asaga haddaad tirahdo qof kale inaa ka hadlaysa looma leeyahay.
Maxaa waa la dhahayaa isaga baastarka baastarka wuxuu sameeyay aadan ogeyn.
Ku soco, Inoo wadin,
La dhahayaa.
Sug walaala, sug.
Muxuu sameeyey?
Naga wareysi naga soo dhexgelina, ku soco.
Marka abayoy, maxaa la dhihi jiray, meeshii waa kasoo guurnaa, Mombasa meel la dhaho bay islaantii degta.
Haa.
Mombasa marka aaba islaan kaleeta oo hooyaday ay isku qabiil yihiin oo Talxa ah buu ku guursada.
Waa markaa kadib markuu tii furay?
Haa.
Haye, maya aabba waa shaxaari.
Aabahay wuu yimaaday, xaaskiisii meesha ugu yimaaday. Dee islaantii baa walac u noqoto, wuxuu dhahay islaantan kaale la joog oo wax u karkari oo waa ku kaas.
Bal hadda u fiirso tii dambe walacdana aabba u kaalayo kaale waxu karkaray. Haye.
Meeshii baa anigu
Manaal, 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 aabbahaas waa aabahee?
De waa aabbihii dhalay.
Waa dhalay dee.
Oosin ee Maraykanka ka imanaya waa kii naagtiisii hore u geeyey, waa tii uu furay intay been u sheegtay.
Saa saa haa, saa noo fahansiiya because of kii horena aabay marka hore ku sheegaysa, laakiin adeerkeed hooyadeed qabu ahaa.
Haa, waa kii furay.
Kan haa.
Eeg, Oosin buu yidhi oo islaan kaloo habaryar u yahay buu u geeyey.
Oosin waa iga been abuuran, aaba ma dhihin kaase.
Islaantii habarta u yahay u geeyey, habla yarar baa joogay oo dharka ka jexjeexay, waa ta la isleen waayey. Odaygii bigii hore buu soo yidhi naag kale u guursaday. Naagtii kale ee guursaday baa wallacday gabadhan buu yidhi kaalaya u shaqeey, halkaasaynu maraynaa. Ku soco.
Haa, marka gabadhii waa la joogi jiray. Dee maxaa la dhihi jiray, Mombasana Soomaalidu aad bay ugu yar tahay. Maamadiina markaas waa laiga soo waday, soo maaha?
Waa run.
Islaantii baa maalin maalmaha ka mid waxay ugu tiri, derbigan meeshaan wasaqdu ku dhegan tahay maxay tahay, bal tirtir. Saa ku idhi derbiga.
Waa tii cusbayd ee lasoo guursaday.
Mhm.
Bal haddaba u fiirsada, haye.
Ma tirtirayee, labadeena adaa shaqaalaha ku yidhi oo gurigan lagaa soo guursado, adigaana ku fiican inaad derbiga tirtirtid. Meeshii baa marka aniga aad isku
Haye, waaye.
Markaa isku dagaalnay, aabbaa soo hadla 4 saac oo habeennimo, wuu islaantii lasoo hadla.
Haye, islaamaha maxaa waalay walaal? Haye.
Markuu la soo hadlay waxay ugu tiri, Safiya, nabar ii geersato, dhabarkiiba xitaa uu xanuunaya, waxaaba u malayaa dhiig yarnoo isku arko ilmihiiba inay iga soo dulmeen.
Markay idinku gacan isku qaadeen?
Waa isdagaalanoo, laakiin gacan zaa'id weyn ma gaarsiin.
Dee amaad kaga keentay dhiigga adigu?
Sug bal, dhiig hadduu ka imaado soo ilmihii waa soo iyagii dhasha.
Waa rune, naa ka saac.
Marka abaayo 4 saac oo habeenimo saasay ku yeeshaa, codka dheeree buu yiri.
Haye.
Aabbahay 4 saac oo habeenimo meel Soomaali joogin, Soomaalidu ku badnayn, buu boorsada bannaanka iisoo dhigay. Suu weli yiri, wax kale miyaa u haray?
Haye.
Wax beesi ahaan saas albaabka intay meel yar ka furtay beesaa igu soo tuurta.
Marka aabbaa yidhi boorsadeeda gabadhan nooga tuurba waa shay.
Haa.
Haye.
Anigii waa is elkaamiyey. Gabar marka waxaa jiri jirta deriskanaga ah oo Soomaali sijuyi ah oo ilmaheedii ayadooba meesha ku koreenoo af Soomaaliba maba la garanayo, Kiswahili le la garanayo, aniguna Kiswahili ma aqaano. Gabadhii markay aragtanoo meel ku ooyay, waa i waday, gurigeeda i geysa.
Waay.
Xilligan meel ay aadi karta malahan, inta iska seexo adigu. Soomaali gaja gaja bay ku hadlaysay oo aad u dhibaayo.
Waa markii guriga lagaa soo saaray waay.
Gabadhi markay meesha i keentay abaayooy, subaxii bay ciddi u tagtay. Gabadhii u tagtay waxay ku tiri, walaalay, gabaraa habriir u tahay, marna habriir ugu qumantahay. Dee islaantu waa u sheegoo habriirtay bay igu qumantaa ku, waana saxoo habriiray bay ugu qumantaa waqtiga iyada.
Sax, oo hooya isku reer ahaayeen, isku jifa ahaayeen.
Haa, maxaa gabadha saas ugu soo saartay oo saas usoo yeeshay? Adi waa lala hadlay. Aaba haddana soo hadlay, wuu ku yiri caasi waaye, waa ku kaasaa, waa canaananaaye. Canaan taas canaan miya baa qof boorsa inta banaanka loo dhigay laga soo daba hadlin, alaabteeda laga soo tabatuuro, canaan miya?
Maya, waa adigu waa canaan macaa rafaad. Haye.
Kolley anigii waxaan go-aan ku gaaray maamadii inaan ku laabto.
Maamadee?
Maamadii awal uu iga soo waday oo dee uu dhahay kaalay islaantan ka bixi, ayadaa walac ahoo kaale wax USA samee.
Ma tii kow mise tan dambe?
Tii dambe. Tii kow la ii geeye ma ahane, tii markii la iga geeyey maamada asaga habriirtiisa ahayd.
Waa run. Iyo gabadh kaloo uu qabay uu furay, labay ahaayeen laguu geeyo. Fahmi tii Saddexaad weeyaan tani uu guursaday hadda.
Haa, taas maxaa taas wuu furay. Maya, isla tii luuba qabaayo oo dhehday Safiyo dhiig bay iga keenta oo anigii boorsada banaanka la ii dhigay. Anigana maamo markaas aa la jooga sooma jirta baayo, sheekadeedii sibayba igu soo celcelinaysaay.
De haa, maamadaad habararta, hooyada habararteeda ahayd. Aabbaha habarteed.
Hooyadii habarteed, Aabbahay habartiis.
Haa.
Maamadii baa la ii geeyay.
Maamadii habarartii baa lagugu celiyay miya?
Anaa u tegay, anoo boorsadeedii waxayga wataa u tegay.
Maysan u fahanno, ma maamadii isaga habararteed baad ku noqotay?
Haa.
Okay, haye, waay.
Maamadii oo ku laabtay dee haddii iyo kow gabdhihii dhaga hadal waaley bahalkii ayaa aabbahay ilama soo hadlo, ilama soo xiriiriyo. Maamada meel yaroo waxay lahayd oo lagu gado qudaar. Qudaartaas baa maalin waxaa ka raaciyay yaanyo yar baa iga raacda wixii aad daadinaya markaa kala guraya, wixii aad daadinaya baa hal xaba yaanyo iga raacda. Gabaray ayada soo qabato ku tiri yaanyadaa halka xabay raacisay see maamada waxay ii qaadataa naa awal bay waalidiintaada kusoo xoodheene anigoo guriga kusoo gashtane ma haddaa bahal keenaysaa iyo cadowtinimeynaysaa oo xoolahayga iga khasaarinaysaa ay igu tiri.
Waay.
Ani waxaa ku jawaabay ma aqoon, waa iska ooya. Dee waqtiga ayada ahayd waa lasoo mooday. Aabbahay baa soo hadlay maalinta dambe. Wuu la soo hadlay maamadii. Maamadii markuu la soo hadlay wuxuu ku dhahay Safiyo nin baa ku dari rabaa ogaan.